Alxaadi cashara, ka 11aad, qadcu ruknin, waa inuu rukni gooyo, min arkaaniha alficliyati, arkaanteedii ficliga ahayd, liajli sunnatin, sunno daraaddii uu u jaro. Kaman qaama, waa sida kii kacay, naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore, uma caada lahu, haddana u soo noqday, caaliman, isagoo ogsoon inaanay bannaanayn, caamidan, una kasaya oo aan markaa waxa weeye isilaawin. Haddii aad sunno ka tagto ood faralkii ka dambeeyey ama ruknigii ka dambeeyey gudagasho, oo ruknigaasina uu ficli yahay, afcaashii salaadda mid kamida uu yahay, inaad ka soo noqotood sunnihii u noqoto lama ogola. Atixiyaadkii hore aad ka tagtay adigoo ama isilowsan ama uba kasay, kolkaad kacday eed sare joogsatay iyaad tidhi alla atixiyaadkii baan ka tegey baad istidhiyood ogaatay, markaasaad fadhiisatay, salaaddu way kaa buraysa. Maxaa yeelay sare jooggan aad hadda ku jirtaa waa rukni, fadhiga aad ka tagtay atixiyaadka dhexihina waa sunne. Faral baad ka soo noqotay ama rukni baad ka soo noqoto, waxaad u noqotay sunnaad u noqotay, salaaddii way kaa buraysa. Salaaddii subax ayaad qunuudkii ilowdo, waad sujuudday. Markaad sujuudday baad xasuusatay inaad dee ragcaddii labaad ay tahay qunuudkii uu sunno kuu ahaa, waad u soo noqotay qunuudkii baad u soo noqotay, rukni baad ka soo kacdayoo waxaad u noqotay sunnaad u noqotay, salaaddii way kaa buraysa. Waa markuu markaa rukniga aad ka soo noqonaysaa ficli yahay, sida sujuuddii iyo sarajooggii iyo wixii lamidka ahaa. Laakiin haddii rukniga aad ka noqonaysaa uu qowl yahay, hadduu qowl yahay inaanad ka noqon baa wanaagsan, laakiin waxba kaa burin maayo. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi ayaad xasuusatay ducaa istiftaaxii inaad ka tagtay, wajahtu wajhiya aladii fatara samaawaati, markaasaad dib ugu noqotay wajahtu wajhiya aladii fatara asamaawaati walard, ama kuwii lamidka allahuma baacid bayna wa bayna khataayaay, salaaddu kaa buri mayso. Maxaa yeelay muuqaalkii guudaa salaaddu ismuu bedelin. Wuxuu yidhi qadcu ruknin, in rukni la gooyo, min arkaaniha alficliya, arkaanteedii ficliga ahayda, liajli sunnatin, sunno daraaddii loo gooyo. Kaman qaama, sida kii kacay, naasiyan, isagoo isilowsan ayuu u kacay, ayuu ka kacay naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore isagoo ilowsan kii istaagay oo kale. Uma caada lahu, ee haddana atixiyaadkii u soo noqday. Marka dadka qaarkood waxaa dhacda marka imaamku uu ka kaco atixiyaadka dhexe, qaar baa subxaana allah yidhaah, waad lu goynaysaa markaa soo ma? Hadduu soo noqdo salaaddaa ka buraysa. Marka waxba subxaana allah odhanayna, raac oo kac, adigana waxaa kugu waajiba inaad raacdo. Kol haddii imaamkii kacay oo atixiyaadkii dhexe ka tegey, adna waajibkaagu waa inaad kacdood raacdo. Haddaad subxaana allah tiraahdo kaa yeelo, salaaddii way ka buraysa. Adiga laftaadana waajib bay kugu tahay inaad kacdo, xataa hadduu isagu soo noqdo ma fadhihi kartid adu, waayo fadhigani hadda mashruuc maaha. Kol haddii imaamkii ka kacay, fadhigaasi fadhi jiraya ma aha, imaam iyo ma'muumtoona uma jirayo. Kaman qaama, sida kii kacay, naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore, uma caada low, ee haddana u soo noqday. Marka mid kastoo soo noqday may ka buraysaa? May, waa markuu caaliman yahay, mid ogsoon in la soo noqdaa inaanay bannaanayn, caamidan una kasayo aan ilowsanayn. Laakiin hadduu is-ilaawuu soo noqdo un isagii oo is-ilowsan ama uu jaahilba yahay, ka buri mayso. Athaani cashara, ka labiyo tobnaad, albaqaa'u fii ruknin, inuu rukni ku sii haro, idaa tayaqana, isagoo ogaaday, tarka maa qablahu, wixii ka horreeyey inuu ka tegey, aw shaka fiihi, ama uu ka shakiyaba inuu ka tegayo in kale. Idaa taala curfan, haddii markaa curfi ahaan baqaagaasi uu markaa dheeraado, kusii hakadkaasi haddii uu dheeraado, meel aan lagaa rabin baad isku aragtay, faatixadii baad oon soo aqrin baad rukuucdo, markaasaad isxasuusatay, rukuucdaa ku sii jiri. Haddaad ku sii jirto oy dheeraato kusii jirkaagaasi, salaaddii way kaa burtay. Waxaa la mida qof kasta oo xaalad ku sugan oo aan loo ogolayn inuu sidaan ahaado. Maalan oo kale imaamkii oo salaadda ka sii baxayaad adigu soo gashay, Allaahu akbar baad tidhi, de waad fadhiisanaysaa, waa la fadhiya, atixiyaadkii baa loo fadhiyaa, waad fadhiisatay. Sidaadaad u fadhiisatay buu assalaamu calaykum waraxmat ullah yidhi, ama adigoo ataxiyaatu asalawaatu maraya Ayuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhi. Maxaa lagaa doonayaa adiga? Hore inaad ka kacdaa lagaa doonaya. Sii fadhfadhi iyo atixiyaadka aan dhammeeya iyo ma jirto, warkaasi ma jiro. Meeshan adiga atixiyaad ba lagaama rabina, imaamka daraaddii unbaad u fadhiday, imaamkiina salaaddii buu ka baxay. Maxaa lagaa doonayaa markaa? Inaad hore uga kacdaa la doonaya meesha. Haddaad sii fadhido salaaddu way kaa buraysaa, maxaa yeelay waxaad ku jirtaa xaalad aanay tartiibtii salaadaadaba aan ahayn. Albaqaau fii rukni, inuu qofku rukni ku baaqi ahaado, ku hadho, idaa tayaqana, isagoo ogaaday, tarka maa qablahu, wixii ka horreeyey inuu ka tegey, aw shaka fiihi, ama kaba shakiyeyba miyaad ka soo tagtay wixii ka horreyey mise kamaad soo tegey. Idaa taala curfan, haddii curfi ahaan baqaagaa iyo kusii jirkaas uu dheeraado. Bal yalzamuhu, waxaa ku waajiba, alcawdu, noqosho, fawran, si degdega, ilaa ficli maa, inuu wax sameeyo waa inuu u noqdo, tayaqana tarka, uu ogaaday inuu ka soo tegey, aw shaka fiihi, ama uu ka shakiyey, inuu degdeg ugu noqdo oo uu soo sameeyo yaa laga doonaya. Ilaa in kaana ma'muuman, hadduu imaam ku daba xidhan yahay mooyaane. Isagoo imaam ku daba xidhan ayuu wuxuu ka soo shakiyey, markuu isagoo la rukuucsany wuxuu ka shakiyey faatixadii miyaad soo aqriday mise maad soo aqriyin. Horena waynu u sheegnay masalada. Haddaad ma'muum tahay ma noqonaysid. Yaa noqonaya? Imaamkii hadduu isxasuusto wuu noqonaya, kii keligii tukanayana hadduu isxasuusto wuu noqonaya. Laakiin qofkii ma'muumka ahaa hadduu isxasuusto markuu rukuucay kadib inaanu faatixadii soo aqriyin, noqon maayo. Muxuu samaynayaa? Fayaأtii birakcatin, ragcad buu la iman isagu, bacda salaami imaamihi, markuu imaamku salaaddii ka baxo. Walaa yajuusu lahu lcawdu, isaga noqosho uma banaana, noqosho uma banaano. De imaamkii oo xaggaa u socdo, isaguna xaggan u kacaya, markaa taasi ma soconayso. Kol haddaad imaamkii meel ku wada jirtaan, halkaasaad waxa weeyaan kula soconaysaa, xagga dambe adigu u kici maysid oo isaga weydaaran maysid. Fa hadihi alaxkaamu, axkaamta, yalzamu kula muslimin, qof kastoo muslima waxaa ku waajiba, macrifatuhaa, inuu garto, inuu garto oo uu barto yaa waajib ku ah. Walilwuduu'i, haddaba weysadii, marka axkaamta la sheegaya waa axkaamtii laga soo bilaabo ilaa tahaaradii iyo weysadii iyo gusligii iyo maydhigii iyo salaadii, waxa aynu soo sheegnay oo dhami waa waajibaadkii buy. Walilwuduu'i, laakiin haddana weysadii aynu soo sheegnay waxay leedahay, walilgusli, maydhigii aynu soo sheegnay wuxuu leeyahay, wasalaati, salaaddii aynu soo sheegnay waxay leedahay, intuba waxay leeyihiin sunanun kaiiratun jiddan, sunnayaal aad iyo aad u badan. Faman araada, kii doona, xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, waalfawza cinda rabbihi, rabbigii agtiisa inuu guulaysto, falyatacalamhaa, sunnayaashaa ha barto, sunnayaashaa ha barto, wayacmal bihaa, walyacmal bihaa, kuna dhaqmo. Sunnaha ha dhayalsanin. Waxaad moodaa dadka qaar marka lagu waxani waa sunne in lagu leeyahay yani iskaga tag. Waa kuwanaya sheekh anu saas sameeye, waa iska sunnu sow maaha, waa iska sunnu sow maaha. Yani waxa weeye wuxuu doonayaa inuu weydaarto. Laa, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxib. Ilahay baa kugu jeclaanay jala jalaalu. Marka faman araada, kii doona, xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, waalfawza cinda rabbihi, rabbigii jala jalaaluhu agtiisana inuu guulaysto kii doonayaa, falyatacalamhaa, sunnayaashaa ha barto, walyacmal bihaa, wayacmal bihaa, ku dhaqmo, falaa yatrukhaa, yaanu ka tegin, ama falaa yatrukuhaa, kama tago, ilaa mutasaahilun, mid markaa fudaydsanaya diintiisa mooyaane, aw laahin, ama mid iska ciyaaraya, aw saahin, ama mid ismoog, jaahilin, oo wax magarata ah, ayuunbaa sunnayaasha ka tega buui.